Maxay sababaha keenay inuu Imaaraadku ka baxo hay-adaha dowladda soo saara shidaalka ee OPEC?
Our exit at this time is the right time for it because
Maalintii Salaasadii 28-kii bishii afraad ee 2026-dii ayaa waxuu shaaca ka qaaday Imaaraadku inay ka baxeen hay-adda dowladda soo saara shidaalka ee OPEC iyo sidoo kale iskaashatada OPEC Plus, xilli uu sheegay amase uu ka dhawaajiyey wasiirka tabarta xukuumadda Imaaraadka Suhayl binu Maxamed binu Faraj al Masruuci in ka bixitaanka uu dalkiisu ka baxay OPEC ay siinayso firfircooni dheeraad ah oo ay ku damaanad qaadayaan inay ajiibaan dalabaadka caalamka ee mustaqbalka ee la xidhiidha wax soo saarka caydhin amase qaydhin iyo sidoo kale baatroolka iyo kimikalka isku dhafan. Markeedii u horreysayba waxaa laga helay baatroolka dalka Imaaraadka waxa uu ahaa ismaamulka Abu Dhabi, siiba ceelka shidaalka Marban Bab, sanadu markay ahayd 1958-dii. Kastoo ismaamulka Abu Dhabi ay ka qayb noqotay hay-adda OPEC sanadu markay ahayd 1967-dii, ilaa iyo inuu Imaaraadku gebi ahaanba kama uusan qeyb gelin si dhammaystiran xuduudiisan maanta lagu yaqaano ilaa iyo laga gaadhayo sanadu markay ahayd 1971-dii, waxaana uu kadib markii ay xornimada ka qaateen Ingiriiska isla sanadkaasi. Su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, muddada intaa la eg ee dheer waxa Imaaraadku ay ku dhex jireen hay-addaasi OPEC, balse iminkiiyo haatan maxaa keenay inay ka baxdo? Sababta koowaad waxay ahayd isku dhaca Imaaraadka iyo Bakistan xilligan lagu guda jiro colaadda lagu hayo dalka Iiraan, kadib markii uu Imaaraadku ka doonay Bakistan lacagtii ay uga damaanad qaadeen Baanka Adduunka, oo aana xilli ay Bakistan amaah ka qaadanaysay isla Baanka Adduunka hanti qiimihiisu dhan yahay 7 bilyan oo dollar, oo aanay hal mar keliya qaadanayn, balse ay Bakistan ka qaadanaysay cado kala gedisan xilliyo kala duwan, iyo sidoo kale 3 bilyan iyo badh uu Imaaraadku amaahiyey dalka Bakistan, halkaasoo ay Bakistan khatar dareentay maadaama oo aanay 10.5-kii bilyan ee dollar aanay Bakistan wada helaynin, Imaaraadkuna uu intiisa ka doonayo Baanka Adduunkuna iyo sidoo kale Bakistanna ay isku dhacayaan amase ay madaxa isla gelayaan haddiiba uu Imaaraadku kala noqdo Bakistan hantigaasi, taasoo keenaysa inuu Baanka Adduunku Bakistan ka joojiyo amaahdii u harsanayd, islamarkaana uu weydiiyo tii ay kaga qaateen damaanadda Imaaraadka, maadaama oo damiinkii Imaaraadku ka gacan taagtay. Imaaraadkana intiisa oo keliya haddiiba loo soo celiyo, looba soo celiye, waxa ay ku kalifaysaa Baanka Dhexe ee dalka Bakistan khasaare dhan inay ku waayaan shan meelood oo meel kaydka baanka dhexe ee ku yaala dalka Bakistan. Balse markii uu Imaaraadku kala baxay 3 bilyan iyo badh dollar baanka dhexe ee dalka Bakistan, Sacuudiga ayaa dhankiisa baanka dhexe ee dalka Bakistan keenay amase kusoo gesageeray dakhli dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halkaasoo ay Bakistan ka badbaaday khatar. Keliya waxay Bakistan weyday nus bilyan dollar amaseba ay jeebkeeda ka bixisay. Balse intaanay taasi dhicin ka hor, Sacuudigu wuxuu amaahiyey 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, halkaasoo uu Sacuudigu ku leeyahay Bakistan iminka iyo haatanba 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanay Bakistaaniyiintu ay u arkaan kud ka guur oo qajo u guur amaseba laba daran mid dooro. Waxaana ka keenay shacabka Bakistaaniyiinta buuqa iyo sawaxanka ka soo yeedhay waxa uu sabab ahaa Sacuudiga oo sidaa ku yeeshay kaydka baanka dhexe ee dalka Bakistan 50% oo u dhigma kala badhow badh ama laba qaybood haddiiba loo qaybiyo qayb ahaan, maadaama oo uu kaydka baanka dhexe ee dalka Bakistan gebigiisa dhanba ay ku dhex jiraan 16 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halkaas oo ay maanta ku kaliftay Bakistan bal inay dhanka cirka ka difaacaan dalka Sacuudiga, kagana difaacaan wixii ay awoodaan, maadaama oo ay yeesheen heshiis difaaceed oo u dhexeeya labadaasi dal, isla markaana ay wada galeen, halkaasoo ay berigii Xuutiyiintu ay Khaliijka weerarayay ay ka dalbadeen dowladda Bakistan infantry iyo ciidamada cirka dalka Bakistan, balse ay Bakistan ku addacootay inay baarlamaanka Bakistan arrintaasi ka gacan taagteen amaseba ay diideen diidma qayaxan oo aan loo aaba yeelin. Markii ay Imaaraadku xoolahoodii kala baxeen baanka dhexe Ee dalka Bakistan waxaa ku cawaratay dalka Bakistan, halkaasi oo ay awoodi weyday inay ka qaadato dufcadihii ay ka laba guraysay Baanka Adduunka, islamarkaa uu Baanka Adduunkuba weydiiyey inay iska bixiso Bakistan xoolihii ay laba guraysay beryahan iyo beryahanba, ilaa iyo uu ka soo gaadhay Sacuudigu, islamarkaana xoolaha Sacuudiga ee yaala baanka dhexe ee dalka Bakistan uu ka caawiyey Bakistan inay sii laba gurto amaahdii ay ka qaadanaysay Baanka Adduunka. Haddaynu u gudubno qodobka labaad, waxa uu dhigayaa ka bixidda Imaaraadka uu ka baxay hay-adda dowladaha soo saara shidaalka ee OPEC iyo iskaashatada OPEC. Marka lasoo koobo, OPEC waa qiimo gooyaha shidaalka. Haddii ay wax soo saarka kordhiyaan, qiimaha ayaa hoos u dhacaya; haddii ay yareeyaanna, qiimaha shidaalka ayaa kor u kacaya. Sababta isku dhaca Sacuudiga iyo Imaaraadkana waxaa keenay xilli lagu guda jiray dagaalka lagu hayo dalka Ukraine. Kadib markii dagaalka Ukraine uu qarxay ayaa cadaadis uu saaray Ruushku dowladaha Yurub, waxaanu ku saaray dhanka tamarta shidaalka iyo sidoo kale dhanka tamarta gaasta ee uu u dhoofi jiray dhanka iyo dowladaha Yurub. Madaxweynihii Maraykanka waagaas Joe Biden ayaa u soo kicitimay dhanka iyo dowladaha Khaliijka, waxaanu ka codsaday dhammaan Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku inay labajibaaraan waxsoo saarka shidaalka si ay dowladaha Yurub ay uga haqabeelaan tamarta shidaalka iyo sidoo kale gaasta. Waa ay soo dhoweeyeen fikraddaasi Maraykanka labada dal ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku, balse dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa diiday inuu laba jibaaro soo saaridda shidaalka, halka madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu ku gacan saydhay arrintaasi, islamarkaana uu sii watay inuu laba jibaaro soo saaridda shidaalka. Waxaa xigay dagaalkii Yeman ku dhex maray dhowaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, halkaasoo Sacuudiga iyo waxay caga ku jiitaan ay gacanta ula tageen Imaaraadka iyo waxay caga ku jiitaan. Kadibna waxaa laga guulaystay Imaaraadka iyo waxay caga ku jiitaan, iyaga oo Sacuudiga iyo sidoo kale wuxuu caga ku jiitaaba ay ku eedeynayaan dalka Imaaraadku inuu garab siinayo ama uu berber istaagay waxay ku sheegeen gooni goosatada Yeman. Kii haatanna waxay uga baxeen Imaaraadku maribiyoodka Hurmus haddiiba la furo ay u dhoofin lahaayeen waxay doonaan, uguna iibgeyn lahaayeen sida ay doonaan, una saari lahaayeen qiimo ay doonaan, maadaama oo ay ku habsadeen gantaaladii Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan, halkaasoo dhaqaalihii Imaaraadku uu waxyeeloobay, islamarkaana shirkado badan oo saylada Abu Dhabi ka shaqaynayay ay ku kala yaaceen amaseba ay ka yaaceen dalka Imaaraadka. Keliya Imaaraadku Yuhuudistaan ayuu garab ka helay, halkaasoo ay Yuhuudistaan usoo dirtay qalab difaaca cirka, islamarkaana ay ka caawiyeen inay ka difaacaan dalka Imaaraadka gudaha dalka Iiraan, halkaasoo ay gudaha dalka Iiraan ay ka difaacayaan wixii ay kusoo beegsan lahaayeen dalka Imaaraadka intii aanu sooba gaadhin ka hor. Sidoo kale qalabka difaaca cirka oo lagu difaacayo wixii u soo gudba haddiiba ay wax ka soo gudbaan. Inkastaanay wax badan ka tarin arrintaasi, haddana waxa ay muujiyeen dadaal dheeraada. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.